Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maalmihii lasoo dhaafay dalka uga maqnaa gudashada cumrada ayaa dib ugu soo laabtay dalka. Ra'iisul Wasaaraha Dowladda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee magaalada tan Muqdisho kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Dowladda Federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiin golaha wasiirada Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ra'iisul Wasaaraha Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in sanadkan ay Dowladda Federaalka Soomaaliya ku dadaali doonto sidii guud ahaan ay ula wareegi lahayd ammaanka guud ee dalka, isagoona sidoo kale sheegay in isla sanadkan xukuumaddiisa ay ka shaqayn doonto sidii loo dhammaystiri lahaa barnaamijka deyn cafinta, qabyatirka dastuurka ku-meel gaarka ah iyo weliba sidii looga faa'iideysan lahaa kheyraadka badan ee Soomaaliya. Sacaltaadka SBC, Muqdisho.
Shit, waa iga go'ay. Oo maba go'ayabe.
Isticmaal adeegga Dhammays ee shirkadda Somtel.
Somtel, adeega Dhammays, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Ku shubo 50 senti oo hel 30 saacadood oo aan xaddi lahayn ku hadal iyo internet. Ku shubo $2.5 oo hel internet toddobaadla ah, ku hadal iyo internet aan xaddi lahayn. Ku shubo $15 oo hel internet bilo ah, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Si aad u hesho internet iyo ku hadal, kaga shubo eDahabka *102#.
Somtel waa dookhayga, waana dookha dadweynaha.